Maamulka Puntland iyo dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa si wada jira ugu dhawaaqay mashruuc cusub oo lagu ballaarinayo khayraadka dabiiciga ah ee Puntland, gaar ahaan dahabka iyo naxaasta. Mashruucan ayaa qayb ka ah iskaashi dhaqaale oo sii xoogaysanaya oo u dhexeeya labada dhinac, kaasoo xoojinaya doorka Imaaraadka ee maalgashiga gobolka Geeska Afrika. Mashruucan baarista macdanta ayaa la sheegay in lagu hirgelin doono deegaanada hodanka ku ah dhulka macdanta sida gobolka Bari iyo Nugaal, iyadoo la adeegsanayo qalab casri ah oo ay khubaro caalami ah oo Imaaraadka ah laga keenay dalkaasi ay samayn doonaan. Ujeedada mashruucan ayaa lagu sheegay inay tahay in la xaqiijiyo heerarka iyo baaxadda dahabka iyo naxaasta ku jirta dhulka Puntland, in la sameeyo daraasado dhammaystiran oo sahmin iyo qiimeyn ah, iyo sidoo kale in mustaqbalka dhow la dhiso xarumo rasmi ah oo lagu qodo laguna farsameeyo macdanta. Hadallo ka soo yeeraya mas-uuliyiinta dhanka Puntland haddaan eegno, siihayaha wasiirka macdanta iyo biyaha ee Puntland ayaa sheegay in mashruucani uu fursad weyn u yahay kor u qaadista dakhliga maamulku helo iyo shaqo abuur ballaaran oo loo sameeyo dhallinyarada. Dhankiisa, wafdigii ka socday Imaaraadka ayaa sheegay inay ka go'an tahay horumarinta dhaqaalaha Puntland, in la helo ilo dhaqaale oo waara. Mashruucan ayaa la filayaa inuu wax ka bedelo muuqaalka dhaqaalaha Puntland haddii la xaqiijiyo in dhulku leeyahay dahab iyo naxaas, taasoo la qodi karo. Si kastaba, waxaa jira walwal ku saabsan saamaynta deegaanka iyo deegaanada ku yeeshaan qodistaasi, hufnaanta heshiisyada iyo faa'iidaysiga shacabka deegaanka. Mashruucani cusub oo dhex maray Puntland iyo Imaaraadka wuxuu calaamad fiican u yahay xiriirka sii xoogaysanaya ee labada dhinac, wuxuuna furo u noqon karaa horumar dhaqaale haddii si hufan oo mas-uuliyad leh loo fuliyo mashruucaasi.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.